Inkastoo aysan bulshada xayawaanaadka shimbiraha ah iyo kuwa la midkaa aysan xaquuq siin, balse ay mudan yihiin in xaquuq la siiyo. Cabdiweli Jaamac Maxamuud Jesto waxa uu ku nool yahay magaalada Qardho. Waxa uu subax kasta aroornimadii haruur u daadiyaa shimbiro.
Shimbirahan ayaa markaa aysa soo degin ka hor waxa ay soo fuulaan saqafka sare ee tekniika, kadibna waxay u soo degaan dhulka.
Waxaa la yidhaha Cabdiweli Xaaji Jaamac, waxaan ku magac dheer Jeesto. Waxaa barnaamijkan laga wareysanayo shimbiraha waxaan soo waday waqti badan oo hadda dhowr sano ah. Waxaana ku qabay waxyaalo aad u fiican oo mataqa, maadaama waa wax joogto ah, subax walba subaxa ka dambeysana waa ka soo bataan. Muddo badan baan waday. Waxyaalaha igu dheli waxay tahay inaan xayawaanka cid daryeelaysay cid leh midnama ayn jirin inaan daryeelo oo riya jaban baa ku jira. Hadda barnaamijka la rabaa inaan bilaabo hadduu Ilaah nafta ii daayo bisadaha ah. Dadka waa waxyaalaha keli aan lahayn oo xayawaanka ah oo u baahan in la daryeelo, Ilaahayna oo xigmad u samaystay. Muddo waxaan waday dhowr sana baan arrintaa ka shaqaynayay oo waday, waana aad baan ugu farxsan. Ma jecla xataa inaan safar aado. Maraan haddeer xanuunsaday, waxyaalaha Ilaah ka baryay ka mid ahayd dhakhtarka xataa isla markii waa isoo fudaaday, isla markii baan soo noqday. Xataa kama waxaan uga fikiraa xanuunkayga, xataa waa ka baqa inaan meel aado. Cid kale kuma hadlayo. Waxay soo degaan 5ta iyo lixdoo toban dhiman bay soo degaan, waxayna leeyihin waqti ay ku kacaan. Waxaan siiyaa haruur baan siiyaa. Haruurka aad u jecel yihiin, maadaama bariiska iyo waxa la yidhaahdo ma jecla, waxa la yidhahdaa waxay aad bay u necbin, laakiin haruurka aad bay u jecel yihiin. Ariga way la cunaan. Kuwo jaban baa jiro bahalkiya oo hadda risba saaka waa nin kuu sheegayo ri jabnayd oo aan muddo siinayay oo aan saaka mataqaanaa kaaga sheekeynayay. Marka way la cunaan wixii hore markay ka dhergaan, maalintiina waxay cunaan dhowr kiilo. Waa go'aan Ilaahay uu hadiyad ii siiyey. Wax kasta qofka bini'aadamka Ilaah baa hadiyaddaa kusoo dejiya, waana ku faraxsanahay.
Saadaam Maxamuud Cabdi waxa uu muddo la socday hawsha Cabdiweli, wuxuuna ku dhiirigeliyey hawsha muhiimka ah ee uu hayo Cabdiweli Jaamac.
Runtii waxaan aada u bogaadinayaa Cabdiweli Jaamac oo dadku u yaqaanaan Jesto, oo runtii halkan aan taaganahay subaxdii alasayda hore boqolaal shimbira ah ku siiya haruur. Waa nin Ilaahay subxaana wa tacaala arrintaas ku manaystay. Waxaan Ilahay uga rajaynaynaa khayr fara badan. Halkaani waa laami. Waxaa dhacda mararka qaarkood shimbiruhu inay kacaan. Wuxuu mar celinayaa dadka, mar wuxuu ka celinayaa bahalaha kale ee soo aadaya haruurka iyo waxyaalaha uu daadiyey, mar wuxuu ka celinayaa xayawaanada kale. Waana arrin runtii khayr ah oo u baahan maaragtay qof walba in lagaga daydo waxa wanaagga ah. Arrintan mudduu waday, hadda muddo buu waday. Waxaa moodaa inay shimbiraha ruuxooduna soo badanayaan oo isaga dadka ka barteen, oo isagu markuu dhex galo aysan maaragtay dareenba ayuusan gelin oo dad kale uu uga duwan yahay. Marka runtii arrintaa waxaan leeyahay Ilaahay ha ka ajarsiiyo.
Maxamed Cabdinaasir, TV-ga iyo raadiyaha Dalsan, magaalada Qardho.
Shirkadda WorldRemit waxay ku daafurtay adeeggeeda xawilaadaha ee Soomaaliya. Hadda si ammaan ah ayaad lacag ugu diri kartaa qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool waddankii hooyo. Ku soo biir malaayiin macmiil adduunka ah oo lacagaha si fudud oo ku habboon ugu dira dadka ay jecel yihiin. Soo dejiso noocii u dambeeyey ee barnaamijkeena aaladda telefoonka ama booqo worldremit.com. Geli xaddiga lacagta iyo faahfaahinta qofka aad u dirayso. Lacagtiina way dirsantay. Bixin maysid wax khidmad ah saddexda lacag dirasho ee kugu horreeya adeegga WorldRemit adigoo isticmaalaya koodhka 3 free.